Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta halkan maaragtay ka sagootinaynaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya, oo shalayto qarax lala beegsaday ku dhaawacmay. Runtii shalay ilaa intuu dhaawacmay, saaxiibadiis, faamiligiisa iyo saraakiisha xafiiska ra'iisul wasaarahaba waxay ku hawlanaayeen dabiibkiisa iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Digfer. Runtii Ilaahay ayaa u boogadhayay oo aana wax weyn ku gaarsiin, markii laga reebo lugta iyo gacanta iyo sababka, oo runtii aan rajaynayno inuu ka caafimaado. Runtii Maxamed Ibraahim Macalimu waxa weeyaan waa shaksi runtii aad u wanaagsan, u dabeecad wanaagsan, u sadaqa badan, waaridkiis baari u ah, gaar ahaan hooyadiis. Waa nin runtii afgaaban oo dadka bini'aadanka aan ku khaldamin. Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo raysto oo soo caafimaado. Alla dila ayaa dhinta, qof kasta wuxuu dhimanayaa xilligiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis oo adeer u ahaa, oo ahaa wiilkii darawalka gaariga u waday. Runtii waxaan rajaynaynaa in maaragtay saaxiibada kale oo halkan iskugu yimid, oo xukuumadda wasiir Khaliifna la joogo, Maxaa Ibraahim iyo saraakiisha kale, Xasan Cali Geese iyo Cabdullahi Xirsi iyo saaxiibada kale oo runtii ilaa shalay taagnaa, inay maaragtay iyo dadka kale oo islaamka iyo muslimiinta ba ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Aad baa umahadsantihiin.